Waxaa lagu sifeeyaa madaxweyne hadal cad oo aan qarsan qorshayaasha ay doonayso dowladdiisa, sidaas oo kalena isagu hogaamiya tallaabooyinka muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed. Nabadoon ah, sidoo kalena ku tilmaaman madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara Soomaaliya, maadaama muddaxileedyadiisu Soomaaliya ay gaarto guulo waaweyn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ku siman hal sano iyo bar, dowladdiisu waxay gaarto guulo waaweyn oo ay ugu horreeyaan dhinacyada amniga, ka mid noqoshada dallado muhiim u ah dhaqaalaha dalka, qaadista cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd in ka badan 30 sano, iyo tallaabadii ugu dambeysay oo ah barnaamijkii deyn cafinta. Shaqooyinkaas waxa uu xaqiijiyey isaga oo xilliyo kala duwan maray qalliimo caafimaad, oo xaaladda caafimaad ee uu dareemayay kama aanay hor istaagin in dadka Soomaaliyeed uu u horseedo in guulahaasi ay gaaraan. Saacado kadib guusha weyn ee deyn cafinta, waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu dalka ku soo laabto isaga oo ku sifaysan toddobaadyo gudahood in Soomaaliya ay awood u leedahay inay hub soo iibsato, sidaas oo kalena dadka Soomaaliyeed aan lagu lahayn haba yaraatee wax deyn ah. Ma ahayn howl sahlan in Soomaaliya laga cafiyo $5 bilyan, waxaase shaqadaas laga soo maray dadaal kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen madaxweyneyaal xilka isaga kala dambeeyey, sida uu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin guushaas ayaa Soomaaliya mar kale u horseedi doonta inay hesho mashaariicyo kala duwan oo ay ka faa'iidi doonaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu si guusha loo gaaro waxa uu iska indhatiray buuq siyaasadeedkii qaar ka mid ah madaxda maamulada gobollada iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana sidaas oo kale uu diiday in isagu uu kaalin ku yeesho muran siyaasadeed cusub inta laga xaqiijinayo guulahan. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan guushan, sidaas oo kalena madaxweynaha iyo inta kale ee kala shaqaysay looga mahad celiyo dadaalkooda. Intaasi kadibna loo midoobo sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo hadda ku soo aruuray deegaano kooban. Sida ay qireen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallada mar kale la doonayo in lagu qaado deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab waxaa la sheegay in hadda uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama dowladdu markaan ay samaysay diyaargarow weyn, waxaana howlgallada kaalin ku qaadan doona oo ka qayb qaadan doona dowladaha caalamiga ah qaarkood oo howlgallada uga qayb qaadan doona diyaarado dagaal, iyadoo dhinaca dhulkana ay hogaamin doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale dadka deegaanka. Waxaa sidaas oo kale qorshayaasha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmaha soo aadan ka mid ah in baarlamaanku ay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka, howshaas oo haddii ay hirgasho wax weyn ka bedeli doonta qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya, waxaana markaas dalku u yeelan doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo meesha waxaa ka bixi doona kursiga ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya.